Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan degdega isugu yeeray Guddiga Amniga Qaranka si looga jawaab celiyo cabashooyin fara badan oo ku aadan xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho oo shacabka ka yimid iyo cidhiidhi galay isu socodkii dadka iyo ganacsiga gobolka Banaadir. Guddiga Amniga Qaranka ayaa soo saaray awaamiir ku aadan amniga caasimadda iyo dekedda Muqdisho. Dood iyo falanqeyn dheer kadib waxaa guddigu bogaadiyeen sida ciidamada ammaanka ay uga ficil celiyeen isku day walba oo Al-Shabaab ay doonayeen in weerar ay uga geystaan gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir, taasi oo ay doonayeen in shacabka ay ku waxyeeleeyaan sida war-saxaafadeedka lagu qoray. Guddigu waxa uu tacsi dhanka kale u diray dhammaanba dadkii waxyeelada eheladooda ka soo gaartay weeraradii ugu dambeeyey Al-Shabaab ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho. Iyadoo si dhaqsi ah looga jawaab celinayo cabashada shacabka, Guddiga Amniga Qaranka ayaa go'aamiyey in muddo 48 saacadood gudahood ah lagu furo wadooyinka xidhan sida wadada Sodonka, Maka Al-Mukarama, Afisyooni iyo kuwa kale ee muhiimka ee la midka ah ee guud ahaanba mara gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana ciidamada xasilinta loogu baaqay in waajibaadkooda ay gutaan. Guddigu waxay ku amreen Wasaaradda Maaliyadda, Gaadiidka iyo Maamulka Gobolka Banaadir inay dib u eegis ku sameeyaan hanaanka isticmaalka wadooyinka caasimadda ee Muqdisho, maadaama ay sii kordhayaan gaadiidka gaarka loo leeyahay iyo mootobajaaj magaalada dhex daadsan. Sidoo kale guddiga ayaa isku raacay in xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda maaliyadda, dekedda, amniga iyo weliba maamulka gobolka Banaadir ay la yimaadaan qorshe ku aadan sidii dekedda magaalada Muqdisho ay u shaqayn lahayd 24 saac, taasi oo la doonayo in lagu sii horumariyo ganacsiga gobolka Banaadir, islamarkaana cabashooyin iyo cidhiidhi ganacsatadu ay muujinayeen looga gudbo. Kulankan ayaa wuxuu imaanayaa xilli qaar ka mid ah mas'uuliyiinta amniga qaabilsan ay dalka ka maqan yihiin, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Cabdicasiis Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.